Gabadhaasi waa gabadhii walaasheen ahayd ee maalintii dhow ay ka qaldantay ee tiri Diiriye wuxuu iibiyaa wax dhacay ama caano dhacay buu iibiyaa. Runtii maanta halkan waxay u timid iyadiyo walaalkeed iyo iyadii iyo odaygeegiiba iyo abtigeedba inay raaligelin buuxda ka bixiyaan inayna waxaas waxba dhicin. Iyadaana inoo sheegi doonta halkaa waxay ku
Raalli ahaada.
Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Su-aashaa nooga jawaab.
May.
Wax dhacay lagaa iibiyo soo.
Waxaan maqli jiray raganimooy nacasnimo maxaa ninkaagii baday. Waa gabadh ninkeedii iyo walaalkeedba garab taagan yihiin, balse muuqaal qasaba laga duubayo. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Su-aashaa nooga jawaab.
Gabadhani meherad bay caana ka iibsatay, sidaan hadalkeeda ka maqlanno. Goobta waxaa la ydhaha Diiriya Store baa la ydhaha baan u malaynayaa. Caana niidoogii bay ka iibsatay. Caana niidoogii bay malaha tidhi wuu dhacay. Kabacdi baa lagu ninkii ganacsadaha ahaa ayaa inta gabadha faamiligoodii lala hadlay, ninkeedii iyo walaalkeed inta lasoo kaxeeyey baa la yidhi gabadhiinu fiideo qasaba oo raaligelinaha noo duubto. Waxa weeye horta haddii ay arrintaasi jirtay oo ay gabadhaas ku qaldantay, in gabadha inta la keeno in fiideo qasaba laga duubto raaligelina qalad bay ahayd. Haddii ay raaligelin bixinaysana, ninkeeda iyo walaalkeed unbaa raaligelintaa bixin lahaa. Waxay odhan lahaayeen, war gabadhaa dee annagaa ka mas-uula, haddii ay qalad gashay annagaa ma garanaysaa, markaa annagaa raaligelin walaalkaa siinana. Sidoo kale meheradda ay caanaha ka iibsatay ee raaligelinta in la siiyo doonaya waxa weeye waa meherad caano dhacay iibisa, sababtoo ah dadka iska qarinaya markay la leeyihiin caano dhacay ma iibino. Qof hadduu been kaa sheegayo, ka kaluun baa wanaag kaa sheegaya. Waxaanu leenahay inantaa la qasbay ciidamada bileysku ha ka jawaabaan arrintaana, baadhisa lagu sameeyo. Diiriyana marka si fiican loo baadho meherada Diiriya Store, waxaa la kala ogaan doonaa inay caano dhacay iibiso iyo inay caano caadiga iibiso. Ganacsatadu waa nimanka shacabka masaakiintaa laayey. Wallaahi shacabku haddii ay nimankaa iska qaban waayaan, waxa weeye meel dheer baa shacabka laga dooni doonaa. Waa nimanaan turaalo lahayn, nimanaan masaakiinta eegin, nimanaan Ilaahay ka baqayn, niman aan waxgarad ahayn, nimanaan ogeyn in aakhiro dambayso. Waxaan leeyahay ugu dambayn ciidamada biliiska arrintaa baadhis adag ha lagu sameeyo.
Gabadhaasi waa gabadhii walaasheen ahayd ee maalintii dhow ay ka qaldantay ee tiri Diiriye wuxuu iibiyaa wax dhacay ama caano dhacay buu iibiyaa. Runtii maanta halkan waxay u timid iyadiyo walaalkeed iyo iyadii iyo odaygeegiiba iyo abtigeedba inay raaligelin buuxda ka bixiyaan inayna waxaas waxba dhicin. Iyadaana inoo sheegi doonta halkaa waxay ku
Raalli ahaada.
Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Miyaa wax dhacay?
Waaryaa, inanta waynu arkaynaa waa qasbantay, laakiin yaa soo qasbay baa su-aasha isweydiinta la xataa. Yaa soo qasbay? Kan dukaanku qasab inanta meesha kuma keeni karo, laakiin dariiquu maray waa waxay labadaas qajaane midna walaalayihin, midna ay la dhalatay iyo midna uu qabo, midna ay walaalayihin ayuunbuu 300 u dhibay. Kuwa inanta soo abuse gareeyey waa kuwa. Waryaa, cidna ma weydiinayo. Kuwaasaa heer ay gaadhsiiyey, xataa laga yaabo inay qaca soo saareen. Inanta waad arkaysaa ilmaa kusoo taageen dheeda. Ninka dukaanku financial abuse buu sameeyey. Ninka bakhaarku jeebku buu ka abuse gareeyey, laakiin nacasbaysu wuxuu moodaya inay ceebtu intaa kaga meedhmaysa. Iminku dadka isku soo jeediyey. Dadku caqli bay leeyihin, xoolamaha waa la arkayaa in inantan qasab iyo jujuub meesha lagu keenay. Cidda ku keentayna labadan iimaan kale ay walaalayihiin oo wax yar loo dhibi ay tahay, cid kale maaha. Cidda inantoodan bahdilaysa ee karaamada ka qaasa waa tuugtan tuugtu dhashay la socda xoolaha iyo kan qaba iyo kuwaasaa iyaga laftooda financial abuse lagu sameeyey. Isma ogeyn, way abuse garaysan yihiin kuwa laftoodu, naclatullah caleyk. Marka iminku dadka isku soo jeediyey kan xayawaanka bakhaarka haystaa, dadka aaggaa degan waxaan faraynaa inay ka war hayaan ninka ay wax kaibsisiisina iskaba daayaan. Ninka lagu yidhaa waar waxa dhacayaad ka iibinaysaa, xaguu iska sixi lahaa, wuu sixi lahaa.
Ayuu lacag isticmaalayaa ka hor. Meesha wuxuu ogay inaanay dowlad jirin oo dowladda lafteeda kuwa soo dirta haddii 300 oo ay xaa ka baxayaan dadkooda iimaan beeleen. Saasuu ogyihin inanta hadlasa in walaalkeed iimaanlaayo ogayo hadduu 200 u dhiibo ay waxaba soo gabagaboobayaan. Dee markaa ganacsatadii waxay isticmaalayaan mar haddaanu xeer iyo wax qabtaa jirin iyo dowladnimo adag, jeebkooda dadku abuse karayaan, laakiin afkayga ma abusayaan, miidiyaha ma abuse karaan. Dadku way hadlayaan, waxay maqlaanna way soo bandhigayaan. Adiguunbay sumcad darro ku tahay, xayawaan xayawaan dhalay. Waan islaamaya.
Gabadhaasi waa gabadhii walaasheen ahayd ee maalintii dhow ay ka qaldantay ee tiri Diiriye wuxuu iibiyaa wax dhacay ama caano dhacay buu iibiyaa. Runtii maanta halkan waxay u timid iyadiyo walaalkeed iyo iyadii iyo odaygeegiiba iyo abtigeedba inay raaligelin buuxda ka bixiyaan inayna waxaas waxba dhicin. Iyadaana inoo sheegi doonta halkaa waxay ku
Raalli ahaada.
Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Su'aashaa nooga jawaab.
May.
Wax dhacay lagaa iibiyey soo
Arheedhey, maha la isku gumaysto ay maamadan joogto waa xaggee? Maamadaani waa la qasbayaa, sida adinkaba reactionkeeda iyo qaabkay u hadlayso aa ka aragteen. Dabcan sida hadda videoga anigaa ka fahmay, horebaa wax looga iibiyey caano, caanihiibaa waxay ku noqdeen caano dhacay. Waa taqaanaa sanadkan qof kasteeto oo wax xun lagu sameeyo video imaadaa, soo maaha? Video soo duubtay ee leedahay aniga caano dhacaa layga iibiyey, waxaan iga iibisay shirkad hebel. Shirkaddii waa hadda maamadii jujuubayso. Waxaa jujuub lama dhihi karee, xitaa maamadaani gumaysiga ku jirtaa. Waxaasoo dhan iiga daran, waxaa la leeyahay ninkaanaa qabo, wiilkaana wala dhashay, haddana gabadhii ma difaaci karaan, ma difaaci karaan oo ma dhihi karaan noo daaya gabadha. Subxaan Allah, subxaan Allah, meel ba'day waa meeshaas. War haddaad taqaana bal commentiga inoogu soo qora. Haddaad taqaanaan meeshaas, commentiga inoogu soo qora. Ani waaba fahmi la ah. Koleytaba meeshaas Muqdisho ma ah, sababtoo ah anaa joogo, xaalka Muqdisho yaalana waa ogah. Wasalaamu calaykum.
Qof kasta oo bili-aadana oo damiir leh oo qalbi leh waa uu dareemi karaa waxa lagu sameynayo.
Iyo abtigeedba inay raaligelin buuxda ka bixiyaan inayna waxaas waxba dhicin. Iyadaana inoo sheegi doonta halkaa waxay ku
Raalli ahaada.
Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Su'aashaa nooga jawaab.
May.
Wax dhacay lagaa iibiyey soo.
Diiriyow, annagaa kule waxaa tahay inugumeed inugumeed dhalay ee xaaraami ah ee xaaraan ku naaxay. Waxa aad gadaysidna waa caano doofaar iyo caano dameer ayaa gadaysaa. Wax baktii baana tahay. Waxaa gadaysidna dhan waa wax dhacay ee Indiya iyo meelahaas laga keeno, ayaga dhanba dhacay wey. Waxbaa gadaysid ummadan waxa baabi'iyey waa adigoo kaleetoole. Gabadhaas masaakiinta ah oo meeshaas qoraxda uu soo istaajiyey, wuxuu ku horceebeeyey odageedii, aabbaheed, abtigeed. Halkaas ayuu ku horceebiyey. Only clear Soomaali ayay u sheegtay inuu wax dhacayo gadaayo. Awood ayuuna u sheegay. Haddii ay ka dhalan lahayd qabiilaadka kuwa hubeysan, haddii ay ka dhalan lahayd, bartaa muuse soo istaajin lahayn. Waxaa laga yaabaa qabiilkeeda inuusan ahayn qabiilaadka kuwa hubeysan ee burcadda ah inaysan ahayn. Orod u tag gabdhaha qabiilaadka maarata hubeysan ka dhashay ee ilmaadarada qoryaha ay haystaan, bal soo istaaji. Bakti bakti dhalay ee aan xishoonin ee sagaal naclad ay ku dhacda ayaa tahay. Gabadhaas masaakiinta awooddaa u sheegatay maalinaa maanta ahayn baa lagaa jaraya. Qofkii Soomaali ah ee ninkan yaqaano wejigiisa, commentiga kusoo qoraan sawiradiisa, nooc walbana ha laga soo dhigo. Akoonkiisa TikTok uu ku leeyahay hal report garee, meel kastana video laga sameeyo, hala tusiyo awoodda gabadhaas oo u sheegtay kuwo ka awood badan inay joogaan, waxay rabaana dhihi karaan, shilna aan laga qaadi karin. Gabadhaas awood wallaahi ah inta ku ulin ayuu u sheegtay. Dad ayaa wax gadan doona berri, dad ayaa saf usoo gali doona oo caano ka caanihiisa gadan doono ama wixiisa gadan doono. Waa inuu ka dareemaa businesskiisa, waa inuu ka dareemaa gabadhaas xanuunka iyo awoodda u sheegtay. Waa inaad u muujisaan. Ama waa yaqaanaaye Soomaali baa tiidiine, bilaa dhiig baa tiidiine, saf u galoo caanaha muxuu ahaayto doofaarka ilmihiina usoo gada, ilmihiinana xaaraan ku naaxiye. Ninkan waxau gadaya waa xaaraan. Ninkaas gabadhaas awooddaas u sheegtay, haddii adigu kugu heli lahaa jaanis noocaasa, saan camal adigu kugu sameyn lahaa. Only keliya waxaa kaga badbaadaysaa.
Dad micnaha iska celin karo mise maaragtay kaxooga ayaa kula dhasheen, laakiin hadduu ka arki lahaa il yar oo jilicsan, saan ayuu adigana ku yeeli lahaa. Haddaba muday ninkaa caanana ka gadatid, adiga kuu taalaa. Commentiga soo wada dhiga sababkiisa haddaad taqaanin. Maaqaano Soomaaliya meelo ka jooga aniga. Commentiga soo wada dhiga. Waa idin salaamaya, peace.
Gabadhaasi waa gabadhii walaasheen ahayd ee maalintii dhow ay ka qaldantay ee tiri Diiriye wuxuu iibiyaa wax dhacay ama caano dhacay buu iibiyaa. Runtii maanta halkan waxay u timid iyadiyo walaalkeed iyo iyadii iyo odaygeegiiba iyo abtigeedba inay raaligelin buuxda ka bixiyaan inayna waxaas waxba dhicin. Iyadaana inoo sheegi doonta halkaa waxay ku Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey?
Ninkan hadda gabadhan iyo faamilkeeda inta soo aruuriyay kaamirada ka duubaya, haddii waddan sharcile uu joogi lahaa, asagaa xirmi lahaa, sababtoo asagaa bulshada ka iibiyey cunto dhacday. Asagii baa hadda intuuna soo hor istaagay buu gabadhii iyo reerkoodii iyo faamilkeedii iyo ninkeedii iyo walaalkeedii maaqan waxay yihiin dadkan oo dhan intuu meesha soo dhoobay buu leeyahay khasab igu raaligeli. Hadda gabadha kumaysa raaligelin, body languagekeedu wejigeedaa laga dareemaya inaa khaa'inka daaba tahay oo dadka wax dhacay u keentay. Nahaab iyo nahaabka loo waayey. Adigii baa kaamirada iska duba, adaa iskeenay buu dhihi jiray jeeyi. Hadda adaa iskeenay, qashin baa dadkii ka gaday, muslinkiina waa kusii tacdiday. Muslinkii waxaad keentay ku xanuunsadayna waa kusii tacdiday. Soomaalida deegaanadeeda dhibaatooyinkan oo kalea ka dhaca. Qashin baa dadka laga dhijinayaa, kansar baa ku wada dhacay, dhiigkar baa ku wada dhacay, maxay tahay, caabuqyo kaloo jirka galaa ku wada dhacay. Waa cuntooyinka dhacay oo siniin miniin intay dhaceen la sii cunayo weeyaan, oo haddana shatiga loo sii raadinaya iyo sharciyadda. Bal waxaana adigu ka sheekeeya, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. War halkan waa xagee? Waxaan xagee bay ka dhaceen? Wallahi gabadhaa waa ka qaracma. Walaala, Ilaahay kuu boogadhay adii faamilkaaga, balaaya Ilaahay gacanta idiin geliyay. Maxay ahaayeen kuwaani hadda? Hadda ninkaas waa isla fiican yahay. Dadka deegaankaa jooga waxaan u sheegayaa oo hadday muuqaalkayga arkaan, war waxbaa ka gadanina qofkan mawtilhamaga ah oo cuntada qashinka ah gada. Tacadi kaluu sii geystay, dhibaatada uu dalka kusoo kordhiyey iyo deegaankuu jooga u geysanayay, cuntadii dhacday buu haddana tacadi kusii darsaday. Yaa hadda kuusoo gelaya wax kaa galanaya? Wuu tilhamagow, wax waalan baa to xanuunsanaya. Bismillaahi raxmaan. Soomaalidu waa noocaa dee. Bulshada Soomaalida oo dhan hadda waa ku aragtaa, cid kuusoo gelaysa, cid wax kaa gadanaysa toona malaha. Cuqba Allah kugu riday.